Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana Golaha Shacabka, ayaa maanta doortay 10 xubnood oo noqonaya xubnaha qabanqaabinaya guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Xubnahan oo ay iska soo dhex doorteen shanta beelood ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waxaa la geliyey codka kalsoonida ee golaha oo ay heleen. Guddoomiyaha ku-meel gaarka ee golaha ayaa bilowgii fadhiga soo jeediyey inuu isagu yeesho soo jeedinta magacaabidda xubnaha ka mid noqonaya guddiga doorashada. Ha yeeshee mudanayaasha baarlamaanka ayaa diiday, waxaana ay sheegeen in iyaga dhexdoodu ay iska soo dooran doonaan sidii horey u dhici jirtay. In xubnaha baarlamaanku iyaga dhexdooda ay iska dhex doortaan 10-ka xubnood ayaa meesha ka saartay damacyo kala duwan oo ahaa in wareegto lagu soo magacaabo xubnaha doorashada hagaya, taas oo ay dhinacyada qaarkood ee siyaasadda Soomaaliya ay quuldaraynayeen. 10-ka xubnood ee lasoo xulay, beel kasta oo ka mid a beelaha Soomaalidu waxa ay ka heshay laba xubnood. Dowlad goboleedyada oo dhanna waxa ay ka heleen xubno kala duwan marka loo fiiriyo saami qaybsiga siyaasadda. Shaqada ay guddigan 10-ka xubnooda qaban doonaan waa doorashada guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaana kan Golaha Shacabka. Muddo 7 cisho ah ayuu dhigayaa xeer hoosaadka goluhu inay ku diyaariyaan doorashada kuna qabtaan. Waxaana soo baxaya durba warar kala duwan oo caddaynaya inay wakhti dheeraada qaadan doonaan, taasoo la xidhiirta bisha barakaysan ee Ramadaan ee lagu jiro. Durba waxaa la saadaalinayaa inay muddo 9 maalmooda gudahood ku dooran doonaan Golaha Shacabku guddoonka rasmiga iyo ku-xigeennadiisa. Waa jawi muujinaya doorashada Soomaaliya in loo dhaqaaqay dhabo wanaagsan oo ah in baarlamaanka Golaha Shacabka oo ah kan hadda jira ay xoogga saarayaan sidii ugu yaraan ay u gaari lahaayeen yadiilo wanaagsan. Loolanka guddoonka ayaa toddobaadkan bilaami doona. Waa maalmihii ugu xiisaha badnaa ee tartanka doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Guddoonka oo la doortana waxaa ku xigta doorashada madaxweynaha oo isna 15 maalmood gudahood lagu dooran doono. Sida muuqata, sida horey loo saadaalinaya, wax badan ayaa iska beddelaya xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Bisha Juun ee fooda inagu soo haysa ayaa la filayaa in doorashada ugu horraysa ilaa iyo bartamaha Mey ay dhacdo, iyadoo weli qorshuhu sidii uu ku socdo. Haddana guddoonka doorashada baarlamaanka oo la dedejiyo ayaa ka dhignaan doonta in dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidu ay dhab hadda u wajahayaan loolanka doorashada. Mudanayaasha baarlamaanka ee ka maqan fadhiga baarlamaanka ayaa iyana la dhaarin doonaa sida qorshuhu yahay maalmaha nagu soo wajahan. Guddigani waxa ay dhowaan soo saari doonaan hannaanka shaqadooda iyo jadwalka doorashada, waxaana la filayaa in 3 maalmood ilaa 4 maalmood ay noqoto maalmaha isdiiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya doorashada, 2 maalmood oo kala duwanna la kala doorto guddoomiyaha iyo ku-xigeennadiisa. Waa dood xiise leh iyo loolan cusub oo siyaasadeed oo Soomaaliya ah. Dhinacyada oo dhan ayaana ku fooganaan doona sidii dhinac kasta u heli lahaa ribix siyaasadeed marka ay joogto doorashada guddoonka.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.